Weli ma lagu yiri sidii baridii udgoon badanay? Barida aad rabtid inaad samaysatid haddaanay sidaa u qurux badnayn, sidaa nadiif u ahayn, baridii saxda ahayd maaha. Waxaynu wada samaysana bari aad u udgoon ood markastay soo weydiisaan barida maxaa udgoonayaad ku dartaa. Marka koowaad si wanaagsan baan usoo nadiifiyey. Haylkaas iyo qorfahaasina waa original, allahuma baarik, udgoonkoogu keliya ayaa ku deeqaya. Bacdin waxaan soo qaatay wixii kaleen u baahnaa: liin macaan, liin dhanaan, tufaax, qorfe iyo hayl, ubaxyo iyo waraqil qaar. Sidoo kale qoraalkan oo idiinku qoraya. Intoodaasa waxaan kula soo darayaa baridiiyon markeedii hore si wanaagsan usoo nadiifiyey. Biyahan ku biyeyna waa biyo kulul, waanad isticmaali kartaa biyo qabow, laakiin muhiimadda waxay tahay inaanay marnaba biyuhu yaraanin. Intoodaasa dabka isla saaraysaa, ood kor joogteynaysaa mar walba. Ugu yaraan 8 saacadood bay baashana dabka saarnaanaysaa, maaha igu soo orod. Marba marka ka dambeysa iyada biyaha soo gursanaysa ilaa ugu dambeynta ay isla gaadho inay saliid dhasho oo isa shiisho oo bislaato. Allahuma baarik, udgoonka iyo sidai kusoo baxday wax laga sheekeyn karo maaha. Shiilimaadkeedu markuu meel wanaagsan maraya, waxaan sidoo kale dusha kaga darsaday nacnac qalalsan, ubaxyo iyo nacnacii qoyanaa laftarkiisii. Intaa wixii ka dambeeya markii si wanaagsan u shiilanto, khalaas, waqtigii biseylkii ku dhawaatay, waan ka dejinayaa waanan miirayaa. Baridani darajad ay udgoonayd, allahuma baarik, oon laga sheekeyn karin. Anigoon weligay bari cabin baa waxay igu kaliftay inaan maalintii koob shaahoo bigaysa in yar jag kaga siiyo. Haddaba barida faa'iidooyinkeeda faraha badan lee jirkeena u leedahay ma soo koobi karno, hadday noqoto tan dibadda ka marsanayno iyo tan gudaha ka cunaynaba. Halkan uga wac saaxiibadaada jir qaliilku dilay, una sheeg inay bari samaysato. Sidoo kale tiimamka idinka iibiya u sheegayna baasha sidan idinka udgoonayaan. Bari baa urta dambe halkaas ku kala hadha. Shaxshaxdan iyo udgoonkan iyo caafimaadkeeda bay ila soo tijaabiya. Ciao ciao.